الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الأطعمة الحلال منها وغيرها. Waa fasal ku saabsan axkaamta xoolaha la cuno, wixii xalaal ah iyo wixii aan xalaal ahayn. Waxyaalaha la cunaa way badan yihiin, laakiin kitaabku hadda wuxuu ka hadlayaa waa wixii hilib leh ee xoolaha iyo shimbiraha iyo wixii la mid ah. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba, xayawaankoo istataabathu alcarabu, carab ay wanaagsatay oo tayib inuu yahay ay u aragtay, alladiina carabtii hum iyagu ahlu harwatin, dad hanti u ahala ahaa, wa khisbin iyo barwaaqo, wa tibaacin saliimatin iyo dabeecado saliim ah, wa rafaahiyatin iyo barwaaqo, fa huwa xalaalun, xalaal weeyaan. Ilaa maa ay xayawaanun, xayawaan maahane, warada sharcu bitaxriimihi, sharcigu uu ku soo arooray xaaraan in laga dhigo, falaa yurjacu fiihi, kaa loogu laaban maayo, liistitaabatihim lahu, inay tayib ka dhigaan ama inay wanaagsadaan. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba, istakhbathathu alcarabu, ee carab ay u aragto khabiis inuu yahay, ay cadduuhu, ay ku tiriyaan khabiisan, mid xun inuu yahay, fa huwa xaraamun, xaaraan buu noqonayaa, ilaa maa warada sharcu biibaaxatihi, ilaa kii sharcigu uu ku soo arooray xalaalayntiisa maahane, falaa yakuunu xaraaman, xaaraan ma noqonayo. Sheekhu wuxuu kuugu bilaabay qaacidada baabka. Xayawaanka in la cuno ay xalaasha tahay waxaa lagu ogaanayaa Qur'aanka, waxaa lagu ogaanayaa sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waxaa lagu ogaanayaa ijmaaca, waxaa lagu ogaanayaa qiyaaska. Intaa midna haddii aan lahayn, waxaa loo laabanayaa caadadii carbeed. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu calayh wasalam caadadii ay lahaan jireen wuu u qiray. Waxyaalaha qaar oo isagu uu ka soo reebay oo iyagu ay xalaal u arki jireen oo xaaraan uu ka dhigay, sida dameeraha oo kale, ama waxyaalo xaaraan ay ka dhigi jireen oo xalaal uu ka dhigay. Markaa marba haddii xadiis ku sugan yahay, xadiiska ayaa la raacaya. Laakiin haddii aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo deliil kale midna aan loo hayn, caadadii carbeed baa loo laabanaya. Weliba markay ahaayeen dad hanti leh, qofku haddii uu baahan yahay wax walba ayuu cunaa. Barwaaqo markay joogaane abaar aysan ku dhicin, dabeecadahoodii saliimka ahaa marka ay leeyihiin ee aysan reer magaaloobin. In reer magaal la noqdona wax badan baa qofka iska beddelo, wax walba ayuu iska cunaa, laakiin reer baadiyu wax walba ma cunaan. Faslun fii axkaami alacima, waa fasal ku saabsan cunooyinka axkaamtooda, alxalaali minhaa, kii xalaasha ahaa ee ka mid ah, wa gayrihaa, iyo intaa wixii aan ahayn. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba, istataabathu alcarabu, ee carab tayib ay u aragtay shay wanaagsan inuu yahay, alladiina carabtii hum ahlu harwatin, dad hantila ahaa oo maal u ahal ah, wa khisbin iyo barwaaqo. Khisbigu waa barwaaqada roobka iyo xooluhu daaq wanaagsan inay helaan, wa tibaacin saliimatin, dabeecado wanaagsan, wa rafaahiyatin. Rafaahiyaduna waa si guud qofku nolol wanaagsan inuu ku nool yahay oo taraf ah. Fa huwa xalaalun, mid xalaal ah weeyaan, ilaa maa ay xayawaanun warada sharcu bitaxriimihi, ilaa xayawaankii sharcigu uu ku soo arooray in xaaraan uu yaha maahane. Falaa yurjacu fiihi, kaa loogu laaban maayo, liistitaabatihim lahu, carab inay tayib u aragtay caadadoodii loogu laaban maayo.
Wa kullu xayawaanin istakhbathathu alcarab, xayawaan walba oo carabtu khabiid ay u aragtay, ay cadduuhu khabiidan, fa huwa xaraamun, mid xaaraan ah weeyaan, ilaa maa warada sharcu biibaaxatihi, kii sharcigu uu ku soo arooray xalaalayntiisa maahane. Falaa yakuunu xaraaman, kaas xaaraan noqon maayo, caadadoodii markaa loo laaban maayo. Wayaxrumu min asibaaci, bahalladii waxaa ka xaaraan noqda maa lahu naabun, midkii mici leh, ay sinun ilig, qawiyun xoog le, yacduu bihi uu ku ugaarsado, cala alxayawaani xayawaanaadka, ka asadin waa libaaxii, wa namirin iyo shabeelkii oo kale. Wayaxrumu min atuyuuri, shimbirihiina waxaa ka xaaraan noqda maa lahu mikhlabun, kii lahaa ciddi, bikasri ilmiimi wa fatxi illaam, ay dufrun, kii ciddi lahaa, qawiyun mid xoog la ah, yajraxu bihi uu wax ku dhaawaco, ka saqrin waa gallayrkii oo kale, wa baasin iyo baaskii, wa shaahiina iyo shaahiinkii. Halkaana sheekhu wuxuu ku tilmaamay qaacidada marka laga hadlayo bahallada duurjoogta ah, maxaa xalaal ah maxaase xalaal ahayn. Sida nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, bahal walboo ugaarsada oo micidiisa wax ku ugaarsada xaaraan weeyaan, sida libaax oo kale iyo shabeelka iyo haramcadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale shimbiraha kii ciddiyaha wax ku dila oo isaguna xayawaanaadka kale laaya ee cuna xaaraan weeyaan, ka saqrin gallayrka oo kale, wa baasin, baasigu waa nooc baa la yidhi gallayrka u eg laakiin aan ahayn, wa shaahiina waa nooc gallayrka ka mida ayaa la yidhi. Baaska waxaa kaloo lagu fasiraa shimbir walba oo sida gallayrka iyo gorgorka iyo wixii la mida wax ugaarsada. Wayaxrumu min asibaaci, bahalladii ama dugaaggii waxaa ka xaaraan noqda maa lahu naabun, kii mici lahaa, ay sinun ilig leh, qawiyun xoog leh, yacduu bihi uu ku ugaarsado, cala alxayawaani xayawaankii, ka asadin sida libaaxii, wa namirin iyo shabeelkii. Wayaxrumu min atuyuuri, shimbirihii waxaa ka xaaraan noqda maa lahu mikhlabun, kii ciddi lahaa, bikasri ilmiimi wa fatxi illaam, ay dufrun ciddi midkii lahaa, qawiyun mid xoog la ah, yajraxu bihi uu wax ku dhaawacayo, ka saqrin waa sida gallayrkii, wa baasin iyo baaskii, wa shaahiina iyo shaahiinkii. Shaahiinku waa nooc gallayr ka mid ah. Wayaxilu lilmudari, qofka daruuraysan waxaa xalaal u ah, wa huwa isagu man khaafa calaa nafsihi alhalaag, waa qofka naftiisa halaag iyo geeri uga cabsada, min cadami alakli, cunno la'aan darteed uga cabsada, filmakhmasati gaajada gudaheeda, mowtan dhimasho ka cabsada, aw maradan makhuufan ama xanuun laga cabsanayo, aw siyaadata maradin ama xanuun inuu ku siyaado, aw inqitaaca rifqatin ama rufqadii inuu ka go'o, walam yajid ee aan helin maa ya'kuluhu waxuu cuno xalaalan isagoo xalaal ah, waxaa u bannaan midka oo xalaal u ah an ya'kula min almaytati almuxaramati calayhi, maytadii laga xarimay inuu ka cuno, maa ay shay-an shay inuu ka cuno, shaygaasoo yasuddu bihi uu ku celinayo ramaqahu ruuxdiisa, ay baqiyata ruuxihi ruuxdiisa ama awooddiisa inta hartay. Walanaa waxaan leenahay maytataani xalaalaani, laba maytoo xalaal ah, wahumaa waxay yihiin alsamaku waljaraad, waa kalluunka iyo ayaxa. Walanaa waxaan leenahay damaani xalaalaani, laba dhiigoo xalaal ah, wahumaa waxay yihiin alkabidu waatixaal, beerka iyo beerka yaraha. Waqad curifa min kalaami almusanifi hunaa wa fiima sabaq, waxaa laga ogaaday hadalka musanifka halkan uu ku sheegay iyo intii soo hormartay, anna alxayawaana calaa halaathati aqsaam, xayawaanku inuu saddex qaybood u qaybsamayo. Axaduhaa mid ka miduhu maa laa yu'kalu, waa midaan la cunin, fadabiixatuhu wa maytatuhu sawaa'un, in la bireeyo midkiisa la bireeyey iyo kan baktiyey isku mid weeyaan. Wathaani ka labaad maa yu'kalu waa kii la cunayey, Falaa yaxilu, xalaal ma noqdo, ilaa bitadkiyati sharciya, gowracii sharciga ah inuu ku xalaaloobo maahan. Wathaalithu, ka saddexaad, maa taxilu maytatuhu, waa mid maytadiisuba ay xalaal tahay, ka samaki waljaraad, waa kalluunka iyo ayaxi. Qofka haddii daruuro uu gaaro oo macnaheedu ay tahay naftiisa inuu halaag uga cabsanayo, cunno la'aan darteed, gaajo haysa darteed ayuu ka cabsanayaa inuu geeriyoodo, ama xanuun hayay inuu ku siyaado, ama jira inay ku timaado, ama rifqadii inuu ka go'o haddii baktigan uusan cunin. Rifqada markuu ka haro waxaa laga yaabaa maalin ama saacado inuu sii baaqi ahaado, laakiin mar walba wuu u baaha doonaa. Haddadaanse waxaa ugu daran dadkiiba wuu ka harayaa, socodkii ayuu gabay, wax xalaalahoo uu cunana ma haysto. Waxaa u bannaan meytadii xaaraanta ka ahaan jirtay inuu cuno. Meytadaa marka wuxuu ka cunayaa baktiga, wuxuu ka cunayaa intii hadda nafta uu ku ceshado uu keliya, ka dhergi maayo, ee wuxuu cunayaa qadarka daruurada uu uga baxayo. Xoogaa wax yar oo uu ku socon karo markuu ka cuno wuu ka tegayaa. Hadduu doonana hore waa u qaadan karaahu inuu qaato, waxba looma diidana. Markii daruura sidaasoo kale ay u qabato hadhow waa cuni karaa. Marka qofkaasi istinaa weeyaan, addaruuraatu tubiixu almaxduuraat weeyaan qaacidadu. Daruura mar hadday timaado, naftii ha la badbaadiye la joogo, wixii xaaraanta ah qofkii xalaal bay u noqonayaan, sida meytada oo kale iyo khansiirkii iyo wixii la mid ah. Sheekhu wuxuu halkaa kuu raaciyey dhowr faa'iido. Sida warkan iyo warar ka horreeyaba aad ka soo fahamtay, meytadu waa xaaraan, waana najaaso oo lama cuni karo. Qofkaa daruuro unbay ugu bannaan tahay ayaa la yidhi. Laakiin waxaa laga soo reebaa laba meyto, laba xayawaan oo gowrac la'aan markay dhintaan xalaal noqonaya oo la cuni karo ayaa jira, waana malayga iyo ayaxa. Malayga ama kalluunku uma baahna gowrac, sidiisuu xalaalku yahay. Ayaxuna sidaasoo kale weeyaan. Waxaa kaloo jira, ayuu sheekhu ku yidhi, laba dhiig oo xalaal ah. Sida axaadiista ku soo aroortay, waa beerka iyo beerka yaraha. Labadaasi waa xalaal, waa dhiig xalaal ah. Marka la soo aruuriyo xayawaanka, qaybaha uu qaybsamay waa saddex, ayuu sheekhu ku yidhi. Xayawaan aan la cunin, kaa marka inaad birayso iyo inaadan birayn isku mid weeyaan, bakti unbuu noqonaya, sida dameerka oo kale iyo bisada oo kale iyo wixii la mida. Gowracu waxba u soo kordhin maayo. Qaybta labaad waa xayawaankii la cunayo, nicmooleyda la dhaqdo iyo ugaartii oo kale iyo weeyaan. Kaa hadduu baktiyo xaaraan buu noqonayaa, haddii la bireeyo birayntii sharciga ahaydna xalaal buu noqonayaa. Qaybta saddexaad waa qayb xalaal ah in la cuno, biraynna aan u baahnayno, waa kalluunka iyo ayaxa. Wayaxilu lilmudari, qofkii daruuradu haysay waxaa xalaal u noqonaya. Wa huwa isagu man khaafa, waa midka cabsaday, calaa nafsihi, naftiisa uga cabsaday, alhalaaka, dhimasho, min cadami alakli, cunno la'aan darteed inuu u dhinto, filmakhmasati, gaajadii ama baahidii gudaheedii, mowtan buu ka cabsaday, aw maradan makhuufan, ama xanuun laga cabsado, aw siyaadata maradin, ama xanuunkii siyaadidiisii, aw inqitaaca rifqatin, ama rufqadii, dadkii rafiiqa la ahaa safarka inuu ka go'o. Walam yajid, mana uusan helin, maa ya'kuluhu, waxuu cuno, xalaalan ee xalaal ah. Waxaa kaa u xalaalahoo u bannaan an ya'kula min almeyta, inuu ka cuno meytadii almuxaramati calayhi, ee laga xarimay markii hore, maa ay shay-an, inuu shay ka cuno, yasudu bihi, uu ku celinayo, ramaqahu ay baqiyata ruuxihi, ruuxdiisa inta ka harsan, macnaa awooddiisa inta ka harsan.
Walanaa maytataani xalaalaani, waxaan leenahay laba meytoo xalaal ah oo sharcigu noo xalaaleeyey. Wahumaa waxay yihiin alsamaku waljaraadu, kalluunka iyo ayaxa. Walanaa damaani xalaalaani, waxaan leenahay laba dhiig oo xalaal ah. Wahumaa waxay yihiin alkabidu waatixaal, beerka iyo beerka yaraha. Waqad curifa, waxaa la ogaaday, min kalaami almusanif, hadalka musanifka, hunaa halkan uu ku sheegay, wa fii maa sabaqa iyo wixii soo hormarayba, ana alxayawaana calaa halaathati aqsaam, xayawaanku inuu saddex qaybood u qaybsamayo. Axaduhaa mid ka miduhu maa laa yu'kalu, waa midaan la cunin, fa dabiixatuhu midkiisa la bireeyo, wa meytatuhu iyo midkiisa bakhtiyaa, sawaaun isku mid weeyaan. Wathaani ka labaad maa yu'kalu, waa kii la cunayo, falaa yaxilu ilaa bitadkiyati sharciya, gowricii sharciga ahaa maahana si kale xalaal kuma noqdo. Wathaalithu ka saddexaad maa taxilu meytatuhu, waa mid la cuno meytadiisuna ay xalaal tahay, kasamaki waljaraadi weeyaan. Faslun fii axkaami aludxiya, waa fasal ku saabsan udxiyada axkaamteeda. Bidami alhamsati fi lashhar, iyadoo lagu akhrinayo hamsada gudideeda sida mashhuurka ah, waana la hoos dhigi karaa, udxiya waa la dhihi karaa. Wa hiya udxiyadu ismun limaa yudbaxu, waa magacuu leeyahay neefka la qalo, min annacami nicmooleyda xaaluu ka mid yahay, yowma ciidi naxri, maalinka ciidunaxriga, wa ayaamu tashriiq iyo maalmaha tashriiqa neefka la qalo, taqaruban ila Allaahi tacaala, u dhowaasho alle dartiina loo qalo. Waaludxiyatu sunnatun mu'akada, udxiyadu sunno la adkeeyey weeyaan, cala alkifaayati kifaaya ahaan bay sunno u tahay. Fa idaa ataa bihaa markuu la yimaado waaxidu min ahli beytin, mid ka mida ahlu beyt, kafaa can jamiicihim, dhammaantood wuu ka kaafinaya. Walaa tajibu aludxiyatu ilaa binnadri, udxiyadu nadar waxaan ahayn kuma waajibto. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa axkaamta udxiyada. Udxiyaduna waxay ka mid tahay cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, marar badanoo soo laablaabata oo la doonayo axkaamteeda si khaasa qofku inuu u barto. Marka koowaad, udxiyo waxaa la yidhaahdaa neefka la qalo maalinka ciidul adxaa ama ciidunaxri, waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija, ciidda Carafo weeyaan, iyo ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawarka, waa saddexda maalmood ee ka dambaysa ee 11 iyo 12 iyo 13. Allah subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaanayo ayaana loo qalaa. Udxiyadu marka sunno weeyaan, weliba mu'akad ah oo aysan habboonayn qofku inuu ka tago, waana sunnatun cala alkifaaya, oo waxaa loola jeedaa reer walba qof ka midihii inuu qalo ayaa ku filan. Udxiyadu sida asalka waajib ma noqoto ilaa qofku inuu isku nadro maahane. Hadduu isagu shardiyo, Ilaahay waxaan ballan kula galay ama sharad uga galay iyo wixii la mid ah inaan udxiyo qalo, hadduu yidhahdo waajib bay ku noqonaysaa. Faslun fii axkaami aludxiya, waa fasal ku saabsan udxiyada axkaamteeda. Bidami alhamsati fi lashhar, hamsada gudideeda iyadoo lagu akhrinayo qowlka asharka ah. Wa hiya udxiyadu ismun limaa yudbaxu, waa magac uu leeyahay neefka la qalo, min annacami nicmooleyda xaaluu ka mid yahay, yowma ciidi naxri, ciidda dhuundhowga ama ciidda adxaa maalinkeeda, wa ayaama tashriiq iyo maalmaha hilbawarka, taqaruban ila Allaahi tacaala, u dhowaasho alla darteedna loo qalo. Waaludxiyatu sunnatun mu'akadatun cala alkifaaya, udxiyadu sunno la adkeeyo weeyaan, cala alkifaayana sunno ku ah. Fa idaa ataa biha waaxidu min ahli beytin, markuu la yimaado mid ka mida ahlu beytka oo neef uu qalo, kafaa can jamiicihim, dhammaantood wuu ku filaanaya. Walaa tajibu aludxiyatu ilaa binnadri, udxiyadu ma waajibto nadar inay ku waajibaysa maahane. Wayujzi'u fiiha, waxaa ku gudaya, aljadacu, midkii ilka jabsaday, min ada'ni, idaha xaaluu ka mid yahay. Wa huwa isagu maa lahu sanatun, waa kii sanad jiray, wa tacna fi thaaniyati, sanadkii labaadna galay. Wathaniyu min almacsi, isna kii ilka jabsadoo ariga ka mida, riicadka ka mida ayaa udxiyada ku gudaya.
Wa huwa hanigaasu maa lahu sanataani, waa kii 2 sano jiray, wa tacna fi thaalitha, sanadka saddexaadna galay. Wathaniyu min alibili, kii ilka jabsaday geela ka mid ah, wa huwa maa lahu 5 siniin, waa kii 5 sano jiray, wa tacna fi saadisa, sanadka lixaadna galay. Wathaniyu min albaqari, kii ilka jabsado lo'da ka mida, wa huwa maa lahu sanataan, waa kii labada sano jiray, wa tacna fi thaalitha, sanadka saddexaadna galay. Wa tujzi'u albadanatu, neefka geela ayaa gudaya, can sabcatin, toddoba ayuu ka gudaya, toddobadoo ishtarakuu fi tadxiyati bihaa, badanada inay ku udxiyaystaan ku shirkoobay. Wa tujzi'u albaqaratu, neefkii lo'daha ayaa gudaya, can sabcatin, toddoba ayuu ka gudayaa, kadaalika sidaasoo kale. Wa tujzi'u shaatu, neefkii arigaah ayaa gudaya, can shaksin waaxidin, hal qof buu ka gudayaa. Wa hiya afdalu, shaatada ayaana ka fadli badan, min mushaarakatihi, qofku inuu ku shirkoobo, fii baciirin, neef geela. Wa afdalu anwaaci aludxiya, udxiyada noocyadeeda kan u fadliga badani, ibilun, geel weeyaan, huma baqarun, kadibna lo'da, huma khanamun, kadibna ariga. Mar haddii sheekhu uu kuu sheegay waxaa lagu udxiyaysanayaa xoolihii nicmooleydaha inay yihiin, shuruudda ay leeyihiin iyo da'da la doonayo ayuu kuu raaciyey. Marka haddii arigii uu yahay idihii, haddii qofku uu qalayo neefka idaha, sanad waa inuu jiro, kii labaadna uu galay, ilaa sanad ka hor inuu ilka jabsado maahane, markaa wuu ku ansaxayaa. Neefka ricadka ahi 2 sano waa inay u dhammaystirantay, lo'duna waa sidaasoo kale. Geela 5 sano waa inay u dhammaystirantay. Neef walbaa qofku neef hadduu qalo, udxiyadii way ugu filanta, wayna uga ansaxaysaa. Neefka geela toddoba qofood ama toddoba qoys buu ku filan yahay. Neefka lo'dahina sidaasoo kale weeyaan. Arigu laakiin hal qof unbuu ku filaya ama hal ahlu beyt. Udxiyada marka waxaa ugu wanaagsan neef geela qofku keligii isagu inuu qalo, kabacdiina neef loo isagu inuu qalo, kabacdiina arigii inuu markaa qalo, oo weliba ariga toddoba neefoo ariya inuu qalo ama hal neefoo ari ugu yaraan keligiis inuu qalo. Neef inuu keligiis si madax bannaan u qalo ayaana ka fadli badan inuu neef geela ama lo'a ku shirkoobo. Wa yujzi'u fiiha, udxiyada waxaa ku gudaya, aljadacu min adda'ni, kii ilka jabsado idaha ka mid ahaa, wa huwa maa lahu sanatun, waa kii sanad jiray, wa tacna fi thaaniyati, sanadkii labaadna galay. Wathaniyu min almaczi, waxaa ku gudaya kii ilka jabsadayoo riyaha ka mid ah, wa huwa maa lahu sanataani, waa kii 2 sano jiray, wa tacna fi thaalitati, sanadka saddexaadna galay. Wathaniyu min alibil, kii ilka jabsadoo geela ka mid ah ayaa ku gudaya, wa huwa maa lahu 5 siniin, waa kii 5 sano jiray, wa tacna fi saadisati, sanadkii lixaadna galay. Wathaniyu min albaqari, kii ilka jabsadoo lo'da ka mid ah ku guday udxiyadii, wa huwa maa lahu sanataan, waa kii 2 sano jirayoo watacna fi thaalitha, sanadka saddexaad galay. Wa tujzi'u albadanatu, neefkii geelaha ayaa gudaya, can sabcatin, toddoba ayuu ka gudaya, ishtarakuu ku shirkoobay, fi tadxiyati biha, inay ku udxiyaystaan. Wa tujzi'u albaqaratu, neefkii lo'da ayaa gudaya, can sabcatin, toddoba ayuu ka gudayaa, kadaalika sidaasoo kale. Wa tujzi'u shaatu, neefkii arigaah ayaa gudaya, ricadii ida wuxuu yahaba, can shaksin waaxidin, hal qof buu ka gudayaa, qofkuna ahlubeytka isagaa ku filan sida lasoo sheegay. Wa hiya shaatadu afdalu, waa mid ka fadli badan, min mushaarakatihi, inuu wadaago shirkoobo, fii baciirin, neef geela inuu ku shirkoobo. Wa afdalu anwaaci aludxiya, udxiyada noocyadeeda kan u wanaagsan, ibilun waa geel, huma baqarun, kadibna lo'da, huma khanamun, kadibna ariga. Wa arbacun, afar, wa fii bacdi nusakhi wa arbacatun, afar xoolihii ka midii, laa tujzi'u fi daxaaya, udxiyooyinka kuma ansaxdo. Axaduhaa, mid ka midii, alcawraa'u, waa midii isha la'ayd, albayinu ay adaahiru, ay muuqatay, cawaruhaa, il-la'aanteedu, wa in baqiyat ilxadaqatu, isha muruxdeedu haba baaqi ahaatee, fil asaxi. Wathaani, midda labaad ama midka labaad, alcarjaa, waa midii lugta la'ayd, albayinu carajuha, ee lugla-aanteedu ay muuqatay. Walow kaana xusuulu lcaraji laha, walow lugla-aantu haba ugu timaado ama imaanshaheedu ha noqdo, cinda idjaacihaa, markii la dhigay, litadxiyati biha, si loogu udxiyaysto dhinaca loogu dhigay, bisababi idiraabihaa, dhaqdhaqaaqideeda darteed inay u jabtayba Allah ka dhigay.
Wathaalithu, ka saddexaad, almariidatu waa midii jiranayd, albayinu maraduhaa, ee jiradeedu ay muuqatay. Walaa yaduru yasiiru haadihi alumuur, arrimahan midkooda fududa dhib ma lahan. Waaraabicu, ka afaraad, alcajfaa'u waa tii caatada ahayd. Wa hiya alatii, waana midii, dahaba mukhuhaa, dhuuxeedii uu tegay, ay dahaba dimaaquha, min alhusaali, caato darteed, alxaasili laha, caatadii ku dhacday darteed dhuuxeedii meesha uu ka baxayo, dufan aan lahayn. Wayujsi'u, waxaa gudaya, alkhasiyu, kii la dhufaanay, ay ilmaqtuucu alkhisyatayn, labada xaniyood kii laga jaray ama laga bixiyey, waalmaksuuru lqarni, kii gees laga jebiyey ayaa udxiyadii ku gudaya, in lam yu'ahir ilkasru, haddii jebintu aysan saamayn, fi laxmi, hilibka. Wayujzi'u aydan, sidoo kale waxaa gudaya, faaqidatu alquruun, midii geesaha la'ayd oo geeso dhanba aan lahayn. Wa hiya almusamaatu, waa midda lagu magacaabo biljalxaa'i, seenyo midda la yidhaahdo weeyaan. Walaa tujzi'u, ma guddo, almaqtuucatu kulli luduni, midii dhegta dhammaanteed laga gooyey, walaa bacdiha, ama qaarkeed laga gooyey, walalmakhluuqatu, tii la abuuray, bilaa udunin, dheg la'aan, walalmaqtuucatu danab, midii saynta laga gooyey, walaa bacdii, saynta qaarkeed laga gooyey, kuwaasoo dhan ku ansixi maayaan. Halkaana waa cuyuubtii, ceebihii la rabay in layska ilaaliyo oo laga ilaaliyo neefka lagu udxiyaysanayo. Afartaa hadda sheekhu magacaabay hal xadiis bayba ku soo arooro, nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa sheegay. Wixii la mid ahna waa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa u horreeya midda labadii indhood mid ka mida aysan u fayoobeen oo waxba aan ku arkayn, walow muruxdii baaqi ha u ahaatee, maxaa yeele daaqii qayb baysan arkaynoo xoolihii kalebaa uga hormaraya, halkaa hilibka ayaa arrinkaa uu saamaynaya. Midda labaad waa midda lugla oo dhutinaysa, dhutinteeduna ay muuqato oo lug ka jaban, walow jabkaasi ha soo gaaro markii loo seexinayay, markii la dhigayo dhulka ee la rabay in lagu udxiyaysto ayuu maalan ku istaagay ama iyadaa aad u dhaqdhaqaaqdayoo rafashadeedii ayay isku jebisay intaan weli la qalin. Markaa in la qalo ma ansaxayso, iyadoo saliim ah waa in la qalo. Ta saddexaad waa neef xanuunsan oo jiran, jirradiisuna ay muuqato, kuwaasoo dhan udxiyadu ku ansixi mayso. Sidoo kale neefku hadduu caato yahay, caato saa'id ah oo wax dufana aan lahayn oo dhuux aan lahayn, udxiyadii ku ansixi mayso. Udxiyada waxaa isku mida neefka lagu udxiyaysanayaa inuu qoor yahay iyo inuu sanga yahay, kii labka ah isku mid weeyaan. Geesihii inay u baaqi yihiin iyo inay ka jabeen isku mid weeyaan. Haddii laakiin geeska jabiddiisu aysan hilibka saamayn weeyaan. Gees la'aanba haddii markii hore lagu abuuro seenya ay iska ahaydna way ku ansaxaysaa udxiyadu. Neef walba oo hilibkii wax ka maqan yihiin udxiyadu ku ansixi mayso. Waxaa soo gelaya dhegtii oo dhan kii laga gooyey ama dhegta qaarkeeda laga gooyey ama dheg la'aantaba ku dhashay markii hore ama dhegihiisoo yaryar markii horeba dhashay, udxiyadu ku ansixi mayso. Sidoo kale kii sayntii oo dhan laga gooyey ama qaar ka mid ah ama bahal ka goostay, udxiyadu ku ansixi mayso, hilib baa ka maqan. Wa arbacun, wa fii bacdi nusakhi wa arbacatun, afar xoolihii ka mida, laa tujzi'u fi daxaaya, udxiyooyinkii ku ansixi mayso. Axaduhaa, mid ka midu, alcawraa'u, waa midii isha la'ayd, albayinu ay daahiru, ee ay muuqatay, cawaruhaa, illa-aanteedu, wa in baqiyat alxadaqatu, muruxdii ishu baaqi haba noqotee, fil asaxi. Wathaani, ka labaad ama midda labaadi, alcarjaa'u, waa midii lugta la'ayd, albayinu carajuha, ee lugla-aanteedu ay muuqatay, dhitunteedu ay muuqato dhutinaysa. Walow kaana, haba ahaado, xusuulu lcaraji laha, lugla-aanta ama dhutintu imaashaha ay iyada u timid, cinda idjaacihaa, seexinteeda agteeda, litadciyati biha, si loogu udxiyaysto loo seexinayay, bisababi idiraabihaa, isbaraanbariddeeda ama dhaqdhaqaaqideeda darteed inay ugu timid oo sidaa ay ku jabtay. Wathaalithu, ka saddexaad, almariidatu albayinu maraduha, waa neefkii xanuunsanaa ee xanuunkiisu uu muuqday. Walaa yaduru yasiiru haadihi alumuur, arrimahan saddexdaa midkooda fudud dhib keeni maayo oo udxiyadu way ku ansaxaysaa. Waraabicu, ka afaraad, alcajfaa'u, waa neefkii caatada ahaa. Wahiya alatii, waa midda, dahaba mukhuhaa ay dahaba dimaaquhaa, dhuuxeedii uu tegey, min alhusaali, caato darteed uu u tegey, caatadii alxaasili laha, iyada u xasishoo ku dhacday. Wayujzi'u, waxaa gudaya, alkhasiyu, Midkii sangaga ah ama dhufaana, ayilmaqtuucu lkhasyatayn, labada xaniyood kii laga jaray ama laga siibay, waalmaksuuru lqarni, kii geeska laga jebiyey ayaa udxiyadii ay ku ansaxaysaa, in lam yu'ahir ilkasru, haddii jebintu aysan saamayn, fi laxmi, hilibka. Wayujziu aydan, sidoo kale waxaa gudaya oo udxiyadii ay ku ansaxaysaa faaqidatu alquruun, middii geesaha weyso geesa la'aanta ahayd oo sidaa ku dhalatayba, wahiya almusamaatu biljalxaa, midda jalxaa la yidhaahdo ama seenyo la yidhaahdo Soomaali ahaan weeyaan. Walaa tujzi'u, ma gudo, almaqtuucatu kulli ludun, dhegta dhammaanteed midii laga jaray, walaa bacdaha, iyo qaarkeed tii laga jaray, walalmakhluuqatu, midii la abuuray, bilaa udunin, dheg la'aan la abuuray ama dhegaheedoo yaryar la abuuray, walalmaqtuucatu danab, tii saynta laga gooyey ku gudi mayso, walaa bacdii, saynta qaarkeed tii laga gooyey. Wayadkhulu waqtu dabxi liludxiya, waqtiga udxiyada la qalayaa wuu soo gelayaa, min waqti salaati alciid, laga bilaabo salaada ciidda waqtigeeda, ay ciidi naxri, ciidunaxriga salaadeeda laga bilaabo. Wa cibaaratu rawdati wa asliha: yadkhulu waqtu tadxiya, waqtiga udxiyaysigu wuu soo gelayaa, idaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxdo, yowma annaxri, maalinka dhuundhowga, maalinka ciidda, wamadaa, ee uu tago, qadru rakcatayni, laba ragcoo salaadii ah qadarkood, wa khudbatayni khafiifatayni, iyo laba khudboo khafiifa qadarkood. Intahaa, warkii rawdada ku jira waa dhammaaday. Wayastamiru waqtu dabxi, waqtiga gowracu wuu soconayaa, ilaa guruubi shamsi, ilaa laga gaaro qoraxda dhiciddeeda, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmihii hilbawarka kan u dambeeya ay ka dhacdo. Wa hiya ahalaathatu almutasilatu, waana saddexda maalmood ee la xiriirta, bicaashiri dilxija, bisha Dulxija maalinkeeda 10aad. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyay, cinda dabxi, gowricidda agteeda, khamsatu ashyaa'a, shan shay. Axaduhaa, mid ka midu, altasmiyatu, bismillaah in la yidhaahdo weeyaan. Fayaquulu daabixu, qofka wax biraynaya wuxuu leeyahay bismi illaah. Waalakmalu, sida kaamilnimada badanna, bismi illaahi araxmaani araxiim weeyaan. Falow lam yusami, hadduusan bismillaahi dhihin, xalla almadbuuxu, neefka la bireeyey xalaal wuu noqonaya. Wathaani, arrinka labaad ee sunnada ah, alsalaatu cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga in lagu salliyo weeyaan. Wayukrahu an yajmaca bayna smi illaahi wa smi rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, waxaase makruuha inuu kulmiyo magaca Allah iyo magaca nabiga sala allahu caleyh wasalam. Wathaalithu, shayga saddexaad, istiqbaalu alqiblati bidabiixa, neefka la biraynayo qiblada in loo jeediyo, ay yuwajihu daabixu, midka biraynaya ayaa u jeedinaya, madbaxaha, meesha laga qalayo oo midida laga marinayo ayuu u jeedinayaa, lilqiblati, qiblada. Wayatawajahu huwa aydan, isaga laftirkiisuna qibladu u jeesanaya. Waraabicu, shayga afaraad, altakbiiru, Allaahu akbar in la yidhaahdo weeyaan, ay qabla tasmiyati, bisinka ka hor, wa bacdaha, iyo kadibba, halaatan, saddex jeer in la takbiirsado, kamaa qaala almaawardiyu, sida Maawardi uu yidhi. Waalkhaamisu, shayga shanaad, adducaa'u bilqabuul, aqbal in lagu ducaysto. Fayaquulu daabixu, midka biraynaya wuxuu leeyahay: Allaahumma ilaahow, haadihi tani minka, xaggaagay ka ahaatay, wa ilayka, xaggaaga ayayna ahaatay, fataqabal, ee aqbal. Ay haadihi aludxiyatu, udxiyadaani, nicmatun minka, nicmo xaggaaga ka ahaatay weeyaan, calaya, anigaad iigu nicmaysay, wa taqarabtu bihaa, waana ku cibaadaysto, ilayka, adiga xaggaagaan ugu cibaadaystay, waan kuugu dhowaaday, fataqabalhaa minii, ee iga aqbal. Udxiyada waqtiga la biraynayaa waa salaaddii ciidda waqtigeedii marka la gaaro, ee qofku salaaddii ciidda uu tukado, khudbadiina uu dhegaysto kadib ayuu biraynayaa, ama qadarkaas oo kale marka uu soo wareego qorraxdu, marka ay soo baxdo laga bilaabo, laba ragco oo khafiif ah iyo laba khudbo oo khafiifa intii la samayn karo marka ay soo wareegto, nus saac oo kale meelaha, ayaa waqtiga udxiyadu uu bilaabanaya. Waa maalinkii 10aad ee ciidda. Wuxuu soconayaa maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ilaa maalinka 13aad qorraxdu ay ka dhacayso. Marka neefka qofku uu biraynayo shan arrimood ayaa sunna ayuu sheekhu yidhi. Bismillaahi inuu yidhaahdo, bismillaahi araxmaani araxiimna wuu dhihi karaa, sidaas ayaanaba kaamilsan buu yidhi.
Alimaamu Shaaficina adkaarta soo aroorta qofku inuu badiyo dhib uma arko, xataa salaada gudaheeda qofku markuu ku jiro aamiin aamiin yaa raba alcaalamiin inuu isaga sii daro, wamaa zaada min dikri illaahi fa xasan, isaga qaacidadu sidaa weeyaan. Madhabkiisuna marka waa sidaa, bismillaahi oo keliya ayaa soo aroortay, inta kale maxaa loogu daraya haddii la yidhaah, madaahibtaa ku kala duwan oo madhabka alimaamu Shaafici in lagu daray wax dhiba uu arki maayo, waa dikri Ilaahay uu siyaadiyey. Haddii bismillaahi uusan dhihin, weliba camdan uusan u dhihin, neefku xalaal buu noqonayaa macal karaaha, iyadoo karaaha ay tahay oo culimmadii baa isku khilaafay. Camdan hadduu uga tago tasmiyada neefku ma xalaal ma noqonaya? Madhabka alimaamu Shaafici waa inuu xalaal noqonayo, laakiin qofku bismillaahi inuu ka tago isagoo og makruuh weeyaan. Shayga labaad, nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ku salliyo marka neefka uu biraynayo. Magaca Allah iyo magaca nabigana sala allahu caleyh wasalam wuu kala reebayaa, oo bismi illaahi wasmi Muxammadin ma dhahayo, ama bismi illaahi iyo magacii nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu israaciyo, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inuu yidhaahdo oo kale weeyaan. Masaladaana asal ahaanteeda waxay ka timid alimaam Maalik baa laga soo naqliyey, qofku markii neefka uu qalayo nabiga inuu ku salliya sala allahu caleyh wasalam ma bannaana ayaa laga soo guuriyey. Alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi way bannaan tahay nabiga sala allahu caleyh wasalam in lagu salliyaana, mar walba cibaado weeyaan, mar la diidan yahay oo sharcigu u reebana ma jirto. Halkaabay marka asxaabtu ka soo qaateen qofku neefka markuu qalayo nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu ku sallinayo. Arrinka saddexaad, wayukrahu buu sheekhu yidhi, wayukrahu an yajmaca bayna smi illaahi wasmi rasuulihi. Hadduu yidhaha bismi illaahi wasmi Muxammadin, shirki akbara way noqon kartaa oo qofku diinka islaamka uu uga baxayo, xaaraanna way noqon kartaa, makruuhna way noqon kartaa. Magaca qofku uu ku dhawaaqayo marka qasadka uu ka leeyahay ayay u laabanaysaa. Arrinka saddexaad waa inuu qiblada u jeediyo neefka. Waa sida macruufka, neefka bidix ayuu u dhigayaa, gacanta bidix ayuu gafuurkiisa ku qabanaya, midigtana mididii buu ku haystaa. Bismi illaahi wallahu akbar buu leeyahay. Qiblada ayuu neefkii meeshuu ka birayn lahaa u jeedaa, isaguna qibladu u jeedaa. Arrinka afraad waa inuu Allahu akbar yidhaah, bismi illaahi wallaahu akbar. Maawardina wuxuu leeyahay saddex jeer buu Allahu akbar leeyahay bisinka ka hor, saddexna kadib. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismi illaahi wallaahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu leeyahay. Marka shanaad, arrinka shanaad waa inuu ducaysto oo Ilaahu iga aqbal uu yidhaahdo, allaahumma haadihi minka wa ilayka. Wayadkhulu waqtu dabxi liludxiyati, waqtigii la gowracayo udxiyada ayaa soo gelaya. Min waqti salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeeda laga bilaabo ayuu soo gelayaa, ay ciidi naxri, ciiduladxaaga. Wa cibaaratu rawdati wa asliha, cibaarada ama qaabkii ay masaladu ugu qorayd rawdada alimaamu Nawawi iyo asalkeeda oo asharxulkabiir ah, cibaaradoodu waxay tahay: yadkhulu waqtu tadxiya, waqtiga udxaysiga ayaa soo gelaya, idaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxdo, yowma annaxri, maalinka dhuundhowga, maalinka ciiduladxaa. Wamadaa ee uu tago qadru ragcatayni, laba ragco qadarkood, wa khudbatayni, iyo laba khudbo, khafiifatayni, khafiifa. Wayastamiru, wuu soconayaa, waqtu dabxi, waqtiga gowracu, ilaa quruubi shamsi min aakhiri ayaami tashriiq, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqa. Wa hiya ayaamu tashriiquna alhalaathatu almutasilatu bicaashiri dilxija, waa saddexda la xiriirta maalinka 10aad ee bisha Carafo. Wayustaxabu cinda dabxi khamsatu ashyaa, gowricidda agteeda shan arrimood baa la sunneeyaa. Axaduhaa, mid ka midu, altasmiyatu, bismillaahi in la yidhaahdo weeyaan. Fayaquulu daabixu, midka wax biraynaya wuxuu leeyahay bismi illaah. Walakmalu, sida kaamilnimada badan, bismi illaahi araxmaani araxiim weeyaan. Falow lam yusami bismillaahi, hadduusan dhihin, xalla almadbuuxu, neefkii la biray xalaal buu noqonaya, shuruuddii gowraca mar haddii uu la yimid. Haddii uu iloobay marka ishkaal ma laha, hadduu camdan uga tagana makruuh weeyaan. Wathaani, arrinka labaad ee sunnada, asalaatu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa nabiga in lagu salliyo. Wayukrahu, waxaa la kahda, an yajmaca, qofku inuu kulmiyo, bayna smi illaahi, Allah magaciisa, wasmi rasuulihi, iyo rasuulka Allah sala allahu caleyh wasalam magaciisa. Wathaalithu, shayga saddexaad, istiqbaalu alqiblati bidabiixa, waa qiblada in loola jeesto ama loo jeediyo neefka la biraynayo. Ay yuwajihu daabixu, Midka biraynaya ayaa u jeedinaya madbaxaha, meesha laga biraynayo neefka, lilqiblati, qibladu u jeedinaya. Wayatawajahu huwa aydan, isaguna sidoo kale qibladu u jeesanaya. Waraabicu, shayga afraad, atakbiiru, in la takbiirsado weeyaan, ay qabla tasmiyati, bisinka ka hor, wa bacdaha, iyo kadib, halaatan, saddex jeer la takbiirsado, kamaa qaala Almaawardiyu, sida Maawardi uu yidhi. Waalkhaamisu, shayga shanaad, adducaa'u bilqabuuli, aqbalid in lagu ducaysto weeyaan. Fayaquulu daabixu, kii biraynaya baa wuxuu leeyahy: "Allaahumma haadihi minka wa ilayka." Ilaahow, middaan neefkan aan biraynaya xaggaaguu ka yimid, xaggaaguuna aaday, fataqabal, ee aqbal. Ay haadihi aludxiyatu nicmatu minka calaya, udxiyadaani nicmo xaggaaga ka ahaatay weeyaanoo aniga aad iigu nicmaysay. Wa taqarabtu biha ilayka, adiga ayaana kuugu dhowaado kugu cibaadaystay. Fataqabalhaa minii, ee iga aqbal. Walaa ya'kulu lmudaxi, qofka udxiyaysanayaa ma cunayo, shay-an min aludxiyati almanduura, shay ka mida udxiyadii la nadray. Bal yajibu calayhi, ee waxaa ku waajibaya, altasaduqu bijamiici laxmiha, hilibkeeda dhammaantiisu inuu sadaqeeyo. Falow akharaha, hadduu dib u dhigo, fatalifad, ay talafto, lasimahu damaanuha, waxaa ku waajibay magiddeeda. Waya'kulu min aludxiyati almutatawaci biha, udxiyadii lagu sunnaysanaya wuxuu ka cunayaa thuluthan, saddex meelood meel buu ka cunayaa, cala aljadiidi. Wa ama thuluthaani, labada thuluth oo kale, faqiila, waxaa la yidhi, yatasadaqu bihima, wuu sadaqaysanaya. Wa rajaxahu Nawowiyu fii tasxiixi tanbiih. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuhdii thuluthan lilmuslimiina alaghniyaa, thuluth wuxuu u hadiyeynayaa muslimiinta xoolaha leh. Wayatasadaqu bithuluthin cala alfuqaraa, thuluthna fuqaradu ku sadaqaynaya. Walam yurajix innawowiyu fi rawdati wa aslihaa shay-an, Nawawi kuma uusan rajixin rawdada, Raaficina aslu rawda kuma rajixin shay-an min haadayni alwajhayn, shay ka mida labadan weji. Walaa yabiicu, ma gado, ay yaxrumu cala almudaxi, qofkii udxiyeynayay waxaa xaaraan ka ah baycu shay-in, inuu iibiyo shay, min aludxiyati, udxiyadii ka mid ah, aw jildihaa, ama haraggeedii ka mid ah. Wayaxrumu aydan, sidoo kale waxaa xaaraan noqda, jacluhu ujratan, ujro in looga dhigo, liljazaari, midkii xoolaha qalay, walow kaanat aludxiyatu tatawucan, walow udxiyadu sunnaba ha noqotee. Wayudcimu, wuu quudinayaa, xatman, laasim ahaan buu quudinayaa, min aludxiyati almutatawaci biha, udxiyadii lagu sunnaysanaya buu ka quudinayaa, alfuqaraa'a waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta. Walafdalu, arrinka fadliga badan wuxuu yahay, altasaduqu bijamiiciha, udxiyada dhammaanteed in la sadaqeeyo, ilaa luqmatan, hal luqmo maahan, aw luqman, ama dhowr luqmo, yatabaraku almudaxi biakliha, qofka udxiyaysanaya uu barakaysanayo cunideeda maahane, fa innahu yusanu lahu daalika, kaa waa loo sunneeyaa. Wa idaa akala albacda, qaar markuu cuno, wa tasadaqa bilbaaqi, inta hartana uu sadaqeeyo, xasala lahu hawaabu tadxiyati biljamiic, wuxuu helay ajarka neefkii oo dhan inuu ku udxiyaystay, watasaduqi bilbacdi, iyo qaar inuu sadaqaystay ajarkiisa. Udxiyada in wax laga cuni karo marka laga hadlayo, udxiyadu hadday mid waajiba ahayd ee qofku uu nadray, waxba kama cuni karo, dhammaanteed waa inuu sadaqeeyo. Neefka uu nadray inuu ku udxiyaysanayana waa inuu qalo, uusan dib u dhigin. Haddii uu talfo, inuu mago ayaa lagu yeelanayo. Udxiyada sunnada ah oo sida asalka ahayd, qofku inuu wax ka cunaa way u bannaan tahay, inuu wax ka sadaqeeyaana way u bannaan tahay. Weliba qayb inuu sadaqeeyaa waajib weeyaan. Qayb hilibkii ka mida oo ceeriin ah inuu sadaqeeya haba yaraatay waajib weeyaan. Dadkii aqniyada ahaa inuu wax ka siiyona way u bannaan tahay. Marka qadarka waa la isku khilaafsanya, sida sheekhu uu kuu tilmaamay. Sida ugu fadliga badanna markaa u dambaysa waa ka kuu sheegayo, neefkii udxiyada uu u qashay dhammaantiisba inuu sadaqeeyo, ilaa dhowr luqmo oo markaa isaga iyo reerku ay cunayaan ma ahane, sida Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey. Inta kale marka inuu sadaqaysto. Haddii taa uusan yeelayn, waxaa wanaagsan inuu saddex u qaybiyo neefkii: qaybna reerka inuu u reebo, qaybna masaakiinta inuu siiyo, qaybna dadka hantida leh oo macaarifta ama qaraabada ama deriska ah inuu u hadiyeeyo uu siiyo. Saddexdaa inuu u qaybiyo ayaa wanaagsan. Udxiyada uma bannaano qofku wax ka mida inuu iibiyo, ama hilibkii ka mida ama xataa haraggeedii wax ka mida inuu iibiyo. Iibintana waxaa soo gelaya neefka kii qalay inaad hilibkii wax ka siiso adigoo lacagtii uu qaadan la uga dhigaya, ama inaad siiso haraggii oo kale.
Lama ogola oo ma ansaxayso, ma bannaana. Walaa yaakulu lmudaxi, kii udxiyeynaya ma cunayo, shay-an min aludxiyati almanduura, shay ka mida udxiyadii la nadray. Bal yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya, altasaduqu bijamiici laxmiha, hilibkeeda dhammaantiisu inuu sadaqeeyo. Falow akharaha, hadduu dib u dhigo, fatalifad, ay talafto, lasimahu damaanuha, magiddeedii baa ku waajibtay. Waya'kulu min aludxiyati almutatawaci biha, udxiyada lagu sunnaysanayo wuxuu ka cunayaa huluthan, saddex meelood meel, cala aljadiidi. Wa ama huluthaani, labada huluth ee kale, faqiila yatasadaqu bihimaa, labadaba wuu sadaqaysanaya ayaa la yidhi. Warajaxahu Nawowi fii tasxiixi tanbiih. Tasxiixu tanbiihna kutubtiisa horeo qadiimka ahayd ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha uu ka rajaxay waxaa ka horreeya kutubta kale. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuhdii huluthan lilmuslimiin, saddex meelood meel wuxuu u hadiyeynayaa muslimiinta al akhniyaa ee hantida leh ee deriska iyo qaraabada iyo wixii la mid a. Wayatasadaqu bihuluthin cala alfuqaraa, saddex meelood meelna fuqarada ayuu ku sadaqaynayaa. Walam yurajix innawowiyu fi rawdati wa asliha. Alimaamu Nawawi rawdada iyo asalkeeda, ama siyaadada rawdada iyo asalkeeda inta ah ayaa loola jeedaa. Ama rawdadu sida caadiga waa rawdada Nawawi uu qoro, asalkeeduna waa asharxu alkabiir. Kuma uusan rajixin shay-an min haadayni alwajhayni, shay labada wej ka mid ah, laakiin wejka dambe ayaa raajaxsan. Walaa yabiicu, ma iibiyo, ay yaxrumu cala almudaxi, qofka udxiyeynaya waxaa xaaraan ka ah baycu shayin min aludxiyati, inuu iibiyo shay udxiyada ka mid ah, aw jildi, ama haraggeeda ka mid ah. Wayaxrumu aydan, sidoo kale waxaa xaaraan noqda, jacluhu, udxiyadii shay ka mida in laga dhigo, ujratan liljazaar, ujro uu qaadanayo kii neefka qalay, walow kaanat aludxiyatu tatawucan, walow udxiyadu sunnaba ha noqotee. Wayudcimu, wuu quudinayaa, xatman, laasim ahaan, min aludxiyati almutatawaci biha, udxiyadii lagu sunnaysanaya ayuu ka quudinayaa oo waajib ay ku tahay inuu ka quudiyo alfuqaraa'a waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta, waxun waa inuu ka siiyo haba yaraatee. Walafdalu, sida fadliga badan, altasaduqu bijamiiciha, udxiyada dhammaanteed in la sadaqeeyo weeyaan, ilaa luqmatan aw luqaman, luqmo ama dhowr luqmo maahane, yatabaraku almudaxi biakliha, qofka udxiyaysanaya uu barakaysanayo cunideeda maahan, oo nabiga sal allahu calayh wasalam uu uga dayanayo. Fa innahu isaga yusanu lahu daalika, arrinkaa waa loo sunneeyaa. Wa idaa akala albacda, markuu qaar cuno, watasadaqa bilbaaqi, inta hartana uu sadaqeeyo, xasala lahu, waxa uu xasilay oo uu helay, hawaabu tadxiyati biljamiic, neefkii dhammaantiisu inuu ku udxiyaystay ajarkiisii, watasaduqi bilbacdi, iyo qaar ka mida inuu sadaqaystay ajarkeed. Faslun fii axkaami alcaqiiqa, waa fasal ku saabsan caqiiqada axkaamteeda. Wa hiya caqiiqadu luqatan, xagga luqadda, ismun lishacri, waa magac uu leeyahay tinta, tintu ay leedahay, calaa ra'si almawluudi, carruurka dhashay madaxiisa mid ku taal xaal ay tahay. Wa sharcan, sharci ahaana, maa sayadkuruhu almusanifu, waa macnaha musanifku uu sheegi doono, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegi doono. Waalcaqiiqatu, caqiiqadu, cala almawluudi, carruurka la dhalay dartiisa ayaa mustaxabbatun, mid la sunneeyay ay u tahay. Wa fasara almusanifu alcaqiiqata, musanifku caqiiqada ayuu fasiray, biqowlihi, hadalkiisuu ku fasiray, uu yidhi: wahiya iyadu addabiixatu, waa neefka la bireeyo, canilmawluudi, carruurka la dhalay laga bireeyo, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad, ay saabici wilaadatihi, dhalidiisa maalinka toddobada ka ah. Wa yuxsabu yowmu alwilaadati min asabci, maalinkii dhalmadana toddobada waa lagu xisaabinaya. Walow maata almawluudu, walow kii la dhalayba ha dhinto, qabla saabici, maalinka toddobaad ka hore, neefka waa laga qalayaa. Walaa tafuutu bita'khiiri bacdahu, maalinkaa kadib in dib loo dhigana ku dhaafi mayso udxiyadii qofka. Fa in ta'akharat, hadday dib u dhacdo, lilbuluuqi, ilaa qaangaaridda, saqata xukmuhaa, xukunkeedii wuu dhacay, fii xaqi alcaaqi cani ilmawluudi, carruurka dhashay kii caqiiqada ka qalaya xaggiisa xukunkii waa ka dhaco waalidkii ah. Amaa huwa, amaa isaga laftirkiisa, fa mukhayarun, waa mid loo khiyaar geliyay, filcaqi can nafsihi, naftiisa inuu ka caqiiqeeyo. Caqiiqadu waa wanqalka ama waqlasha waxaa la yidhaahdo carruurka dhashay neefka laga qalo weeyaan. Caqiiqadaasu marka sunno weeyaan, sida nabiga sala allahu caleyh wasalam ku sugan axaadiistiisa, waana neefkaa laga biraynayo carruurka maalinka toddoba ka ah dhalmadiisii ayaana la biraynaya, iyadoo maalinkii uu dhashay lagu xisaabinayo. Oo maalin sabti ah haddii uu dhashay maalan, Sabtiga kale maalinka ka horreeya weeyaan, sabti sabti ka sideed, jimcaha ka horreeya sabtiga dambe ayaa udxiyadii la qala ee caqiiqadii la qalaya. Maalinka toddobaad marka waa lagu xisaabinayaa carruurku. Xataa maalinka toddobaad ka hor hadduu dhinto, caqiiqada in la sameeyo ayaa wanaagsan, marba haddii uu dhashay. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alwaladu marhuunun bicaqiiqatihi", carruurku waa mid u rahman caqiiqadiisa. Culimmaduna waxay ku fasireen carruurka saqiiraa waalidkiis buu u shafeecaa, shafaacadii uu ka heli lahaa waxay ku xidhan tahay inuu caqiiqada ka qalo. Marka adigoo weli aan ka caqiiqayn hadduu carruurkii dhinto, waad ka qalaysaa. Maalinka in laga hormariyaana way bannaan tahay, laakiin sida sunnada ayaa ah maalinka in la qalo. In laga dib dhigana way ansaxaysaa, oo maalmo kadib ama bilo kadib ama sannado kadib haddii la qalo, caqiiqadu way ansaxaysaa. Haddii dib loo sii dhigo ilaa carruurka uu qaangaaro, adiga waalidkaa mas-uuliyaddii way kaa dhacday, gaabis iyo taqsiir baad samaysay. Hadda kadibna aduu waxba kama qali kartidoo markaa isagaa taladiisa haysta. Isaguna inuu caqiiqadii iska qalo iyo in kale khiyaar buu u leeyahay. Sida wanaagsanna waa inuu iska caqiiqeeyo. Faslun fii axkaami alcaqiiqa. Wa hiya iyadoo luqatan xagga luuqadda ismun magac weeyaan lishacri u sugan tinta calaa ra'si almawluud, carruurka la dhalay madaxiisa ku sugan. Tinta uu ku dhashay ee madaxa ku taalla ayaa caqiiqa la yidhaha luqa ahaan. Wa sharcan, sharci ahaanna, maa sayadkuruhu lmusanifu, waa macnaha musanifku uu sheegi doono, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegayo: waalcaqiiqatu, caqiiqadu, cala almawluudi, carruurka la dhalay dartiisa ayay mustaxabatu mid la sunneeya u tahay. Wa fasara almusanifu alcaqiiqata biqowlihi, musanifku caqiiqada wuxuu ku fasiray hadalkiisa uu yidhi: wahiya caqiiqadu addabiixatu, neefka la qalo weeyaan, canilmawluudi, carruurka la dhalay laga qalo, yowma saabicihi, maalinkiisa toddobaad, ay saabici wilaadatihi, dhalidiisa maalinka toddoba ka ah. Wa yuxsabu yowmu lwilaadati, maalinka dhalmadana waa la xisaabinayaa, min asabci, toddobada lagu xisaabinayaa. Walow maata almawluudu, carruurkii la dhalay haba dhinto, qabla saabici, maalinka toddobaad ka hore, neefkaa waa laga qalayaa. Walaa tafuutu, qofka ku dhaafi mayso caqiiqadu, bitaakhiiri, dibdhigid, bacdahu, maalinkaa toddobaad laga dibdhigo. Fa in ta'akharat, hadday dib u dhacdo, lilbuluuqi, ilaa qaangaaridda, saqata xukmuhaa fii xaqi alcaaqi cani ilmawluudi, xukunkeedu wuu dhacayaa xagga midkii caqiiqada ka qalaya carruurka la dhalay. Amaa huwa, amaa carruurkaa la dhalay qaangaaray, fa mukhayaru, mid la khiyaar geliyo weeyaan, filcaqi can nafsihi, naftiisa inuu ka caqiiqeeyo. Wayudbaxu cani ilghulaami, wiilka waxaa laga qalaa shaataani, laba neef oo arya. Wayudbaxu cani iljaariyati, gabadhana waxaa laga qalaa shaatun, hal neef oo arya. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhahdeen: wa ama alkhuntha, ka labeebka ah oo wiil iyo gabar wuxuu yahay aan la aqoon, fa yuctamalu, waxaa la qaadan karaa, ilxaaquhu, in la haleeshiiyo, bilghulaami, wiilka, waana sida muctamadka ah, aw biljaariyati, ama gabadha in la haleeshiiyo. Haddii gabadha la haleeshiiyana, falow baanat dukuuratuhu, raganimadiisu hadday dib ka caddaato, umira bitadaaruki, haleeshi ayaa la amraya. Wa tatacadadu alcaqiiqatu, caqiiqadu way badanaysaa, bitacadudi alawlaadi, awlaadda badashadooda ayay ku badanaysaa. Wa yudcimu, wuu quudinayaa, alcaaqu, midka caqiiqada qalayaa, min alcaqiiqati, caqiiqadii wuxuu ka quudinayaa, alfuqaraa'a waalmasaakiin. Fayadbaquhaa, wuu karinayaa, bixulwin, wax macaan buu ku karinayaa. Wayuhdii minha, waxbuu uga hadiyeynayaa, lilfuqaraa'i waalmasaakiin, yacni wuu u geynayaa sida hadiyadaba dadka loo wado loogu geeyo. Walaa yatakhiduha, caqiiqada ka dhigan maayo, dacwatan, dacwo ka dhigan maayo, macnaha xaflad dadka uu ugu yeero ka dhigan maayo. Walaa yaksiru, ma jebiyo, cadmahaa, lafteedana ma jebiyo, ee kala goysyada ayaa laga gooya. Waclam, ogow, anna sina alcaqiiqa, caqiiqada da'deeda, wa salaamataha, iyo inay saliim ka tahay, min caybin yanqusu laxmaha, ceeb hilibkeeda nuqsaaminaya, waalakla minha, iyo in wax laga cuno, watasaduqa bibacdiha, iyo qaarkeed in la sadaqeeyo, waimtinaaca bayciha, in la gadaa mamnuuc inay tahay, wa tacayunaha binadri, farducayn inay ku noqonayso nadarka. Xukmuhu, intaasoo dhan xukunkiisu, calaa maa sabaqa, sidii soo hormartay ayuu ku ahaanaya, fil udxiyati, udxiyada ku soo hormartay. Wiilka waxaa laga qalayaa laba neef oo arya, Waa sida wanaagsan. Hal neef haddii laga qalana caqiiqadu way ku ansaxaysaa. Gabadhana hal neef baa laga qalayaaho, in laga badiyada sharciga maba ku sugna. Kii la aqoon waayo wiil iyo gabar wuxuu yahana, wiilkii baa la haleeshiinayaa sida muctamadka ah. Haddii gabadha la haleeshiiyo hal neef oo keliya laga qalana, hadhowna inuu wiil yahay ay caddaato, kii kalena inuu raaciyo ayaa markaa wanaagsan. Caqiiqadu awlaaddu inta ay yihiin mid walba madax gooniya, neef gooniya in laga qalo weeya. Laba carruura ama saddex carruura qofka ama hal mar ha u dhasheen ama ha isgaareen, hal neef ugama udxiye, ugama caqiiqayn karo. Carruur walba caqiiqo gooniya ayuu u baahanya. Caqiiqadaa qofku marka uu bireeyo, fuqarada iyo masaakiinta waa inuu wax ka siiyo, wax un ka mida inuu siiyaa waajib weeyaan, sida udxiyadaba aan ku soo marnay. Laakiin inuu kariyo ayaa wanaagsanoo sida udxiyadii qayb ceyrina inuu bixiyaa waajib maahane, wuu karinayaa. Weliba wax macaan buu ku karinaya, sida malabka oo kale, si wanaagsan buu u karinayaa. Markaas buu fuqaradii iyo masaakiintii u geynaya. Isagu inuu geeyo weliba ayaa wanaagsan ee uusan ugu yeerin. Mana ahan buu sheekhu ku yidhi caqiiqada in laga dhigto xaflad. Munaasabad baad maalan u baahnayd ama sab inaad dhigato ama allabari muraad baad lahayd, caqiiqadii baa iyaduna timid, inaad isdhexgeliso allabarigii ama sabtii muraadka aad ka lahayd aad caqiiqada ka dhigto ma ahan buu yidhi, yani ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan iyada gooni inaad ka dhigto. Neefka caqiiqada marka hore la qalayo lafihiisa in la jebiyo iyaduna ma wanaagsan. Lafihiisu iyagoo ishaysta ayaa kala goysyada laga kala gooyaa. Salafka qaar baan laga wariyaa, ilaa Caaisha ayaa laga wariyaa. Xikmada ku jirtaana waxaa la yidhi waa tafaa'ulan bisalaamatihi. Waxaa la tafaa'ulayaa sida lafahaasi hadda ay u nabadgaleen carruurkaas inuu u nabadgalo. Markaa leeya wax macaan ha lagu kariyo laftirkeeda inuu qof macaan noqdo, dhaqan wanaagsan oo dabeecad macaan ayaa la tafaa'ulaya. Caqiiqada iyo udxiyadu qaybo badan oo axkaamta ayay wadaagaan. Neefka caqiiqada laga dhigayo da'diisa marka laga hadlayo cuyuubta la rabo in laga ilaaliyo, inta laga cuni karo, inta ay waajibka tahay in la sadaqeeyo, in wax ka mida la gadi kara iyo in kale, haddii qofku uu nadro inay waajib ku noqonayso, waxaasoo dhan caqiiqadu udxiyadii ayay kala mid tahay, waana soo marnay. Wayudbaxu cani ilghulaami, wiilkii waxaa laga qalayaa shaataani, laba neefo arya. Wayudbaxu cani iljaariyati, gabadhii waxaa laga qalayaa shaatun, hal neef. Qaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: wa ama alkhunha, amaa midka labeebkaa, fa yuxtamalu, waxaa la qaadan karaa ilxaaquhu bilghulaami, wiilka in la haleeshiiyo, taas baana muctamad ah, aw biljaariyati, ama gabadhii in la haleeshiiyo. Falow baanat dukuuratuhu, markaa hadday caddaato soo baxdo raganimadiisu, umira bitadaaruki, haleeshi ayaa la amraya, ayaa la faraya neefkii kale hadda inuu gowraco. Wa tatacadadu alcaqiiqatu, caqiiqadu way badanaysaa, bitacadudi alawlaadi, awlaadda badashadooda ayay ku badanaysaa, oo walad walbaahi caqiiqo gooni ayuu u baahan yahay. Wayudcimu alcaaqu min alcaqiiqati, caqiiqada midka biraynaya wuxuu ka quudinayaa caqiiqada alfuqaraa'a waalmasaakiin. Fayadbaquha, wuu karinayaa, bixulwin, wax macaan buu ku karinayaa. Wayuhdii minha, wuxuu wax uga hadiyeynayaa lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Walaa yatakhidu, waa ka dhigan maayo, dacwatan, allabari ama xaflad dadka loogu yeero ka dhigan maayo. Walaa yaksiru cadmaha, lafteedana ma jebinayo. Waclam, ogow, anna sina alcaqiiqati, caqiiqada da'deeda, wa salaamataha, inay saliim ka tahay, min caybin yanqusu laxmaha, ceeb ama ceeb nuqsaaminaysa hilibkeeda, waalakla minha, iyo in wax laga cuno, watasaduqa bibacdiha, iyo qaarkeed in la sadaqeeyo, waimtinaaca bayciha, in la gadaa mamnuuc inay tahay, wa tacayunaha binadri, iyo nadarkii inay ku waajibayso. Waxaa oo dhan xukmuhu, xukunkiisu, calaa maa sabaqa fi ludxiya, waa sidii ku soo hormartay udxiyada. Wayusanu, waxaa la sunneeyay, an yu'adina, inuu ku addimo, fii uduni lmawluudi, carruurka la dhalay dhegtiisa, alyumna ee midig, xiina yuuladu, marka la dhalo. Wa yuqiima, inuu ku aqimo, fii udunihi lyusraa, dhegtiisa bidix. Wa an yuxanika, inuu anqariyo, almawluuda, carruurka la dhalay, bitamrin, timir uu ku anqariyo, dhamxanaga uu mariyo. Fa yumdaqu, waa la ruugaya, ama fa yamdaqu, qofkii ayaa ruugaya timirta. Wayadluku bihi, wuxuu ku daliigayaa, xanakahu, dhamxanagiisa, daakhila famihi, afkiisa gudihiisa, liyanzila minhu, si timirtaa ay wax uga degaan, shay-un, shay uu uga dego, lijawfihi, calooshiisa uu u aado. Fain lam yuujad tamrun, timir haddaan la helin, fa rutabun, Waa rutab, wa ilaa haddii kalena fa shay-un xulwun, shay macaan. Wa an yusamaa, in magac loo bixiyo ayaa wanaagsan oo sunno ah, yowma saabici wilaadatihi, maalinka toddobada ka ah dhalmadiisa. Wayajuusu, waxaa bannaan, tasmiyatuhu qabla asaabici wa bacdahu, maalinka toddoba ka ah dhalmadiisa ka hor iyo kadibba in magac loo bixiyaa way bannaanta. Walow maata almawluudu, walow carruurku haba dhinto, qabla saabici, maalinka toddobaad ka hore isagoo dhintay buu magac u bixin karaa. Fasalka sheekhu wuxuu ku gebagabeeyey dhowr shay oo sunno ah. Marka koowaad ee carruurku uu dhasho in dhegtiisa midigna lagu adimo, midda bidixna lagu aqimo, oo dhawaaqa u horreeya uu maqlaya uu noqdo towxiidka iyo adinkii. Sidaas baa wanaagsan. Adinkana sida la og yahay shayddaanku wuu ka cararaa. Isla markii carruurkan adduunka uu ku soo biiray marka dhegaha looga addimo, shayddaankiibaa laga cayiriye weeye. Marka macnaheedu towxiidkii ayaana dhegihiisa ku dhacay markii ugu horraysay. Waxaa kaloo sunnaa carruurka in timir lagu anqariyo, weliba qofka ku anqarinaya, yani dhamxanaga u marinaya, qof saalixa inuu yahay oo wanaagsan. Dadka meeshaa jooga qofka laysleeyahy waa ugu wanaagsan yahay inuu anqariyo ayaa wanaagsan. Anqarinta macnaheedu waa waxaa u horreeya caloosha gelayo in timir la ruugo, kabacdiga dhamxanaga loo mariyo, loogu tiro afka gudihiisa, si timirtaasi marka calooshiisa ay u gasho. Timir haddii aan lahayn, rutab buu sheekhu. Rutabkuna timirta buu ka naadirsanya. Rutabku waa timirtu marka hore biyaha ay tahay, biyaha badan ay leedahay oo qoyaanka saa'idka ay leedahay, heer ay soo marta weeyaan. Marka timirtii haddii la waayo, rutabna la waayo, wax un macaan sida malabka oo kale in loo mariyo ayaa wanaagsan. Dhowr xikmo ayaa ku jirto iyadoo sunno ah. Waxaa kaloo ku jira baa muudsiga iyo dhuugidda uu maaragta nuugayo macaankaas ayaa waxaa ku xoogaysanaya murqaha iyo qanjirada la xiriira wax nuugidda. Marka naaskiibuu hadhow si fiican u nuugaya. Waxaa kaloo sunnaa magac in loo bixiyo carruurka, weliba maalinka toddobaad ee caqiiqadii la qalayo in magaca loo bixiyo, madaxana laga xiiro ayaa wanaagsan. Weliba in la gudo ama isla maalinka toddobaad ama maalinka ku xiga ee sideed ah in la gudo ayaa wanaagsan. Carruurka in magac loo bixiyaahi way furantaa buu sheekhu ku yidhi, xataa hadduu geeriyoodo adigoo weli aan magac u bixin. Wayusanu, waxaa la sunneeyay, an yu'adina, inuu ku addimo, fii uduni almawluudi alyumna, carruurka dhegtiisa midig, xiina yuuladu, marka la dhalo. Wa yuqiima fii udunihi alyusra, inuu ku aqimo dhegtiisa bidix. Wa an yuxanika, inuu anqariyo, almawluuda, carruurka, bitamrin, timir uu ku anqariyo. Fayamdaqu, wuu ruugayaa timirtii, wayadluku bihi, wuxuu marinayaa, xanakahu, dhamxanagiisa, daakhila fami, afkiisa gudihiisa xaal uu yahay. Liyanzila minhu, si uu uga dego tamriga, shay-un, shay uu uga dego, lijawfi, carruurka calooshiisa uu ugu dego, yacni shay timirtaa ka mid si uu u aado carruurka calooshiisa. Fain lam yuujad tamrun, timir haddaa la yidhi, fa rutabun, wa ilaa haddii kale fa shay-un xulwun, shay macaan ayaa loo marinaya. Wa an yusamaa, magac in loo bixiyo ayaa sunnaa, yowma saabici wilaadatihi, maalinka toddobada ka ah dhalmadiisa. Wayajuusu, waxaa bannaan, tasmiyatuhu, magac in loo bixiyo, qabla saabici, maalinka toddobaad ka hor, wa bacdahu, iyo kadib. Walow maata almawluudu, walow haba dhinto carruurkii, qabla saabici, maalinka toddobaad ka hore. Darsi halkaa nagu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.